Kalfadhiga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in dib loo furo horraanta bisha soo socota ee Mey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheikh oo aan goor sii horreysay waraysi la yeelanay ayaa qaybtii waraysiga aad dhegaysateen wuxuu kaga warramay kalfadhiga baarlamaanka ee baaqday iyo sababihii keenay. Haddaba qaybta labaad ee waraysiga wuxuu gudoomiyaha uu kaga warramayaa walaaca laga qabo inay dib u dhigto baarlamaanka ay sabab u noqoto inuu dib u dhaca doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Wuxuuna u warramay madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC Muxiidiin Axmed Roble.
Horta waxaan rabaa hal qodob in si fiican loo fahmo. Sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay waa baarlamanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Ee waa la socotaa muddooyinkii aan kasoo gudubnay oo ugu dambaysay 2016-kii doorashada la aadi jiray waxay ahayd doorasho dadban. Marka waxaa la dooranaa waa 275 iyo 54 oo aqalka sare ah. Marka waxay la tahay intaas xal loo waayi maayo. Annaga waxaa magacoonay guddi kumeel gaara oo kasoo shaqeeya qodobada ee ka dhiman sharciga doorashooyinka, ayagoo kaashanaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Hawshiina way wadaan, inkastoo arrintan oo coronavirus mushkiladan hadda ay shaqooyinka qaar ay u saamixi weysay, laakiin shaqo fiican ay qabteen ilaa hadda. Waxaana aaminsannahay inay soo dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalayna ee doorashada ay dhici doonto. Marna annaga hadafka annaga ma aha ee waddankan dastuuruu leeyahay, xilliyaa loogu talagalay dastuurkaasi muddada xilhaynta baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Xilligaas waxaan rabnaa intaan la gaarin ka hor doorasho inay dhacdaan rabnaa haddii la idmo, insha Allah.
Guddoomiye, waxaa jira walaac laga qabo in muddo kororsi yimaado oo ama baarlamaankii xukuumaddii wada socda ha ahaadaan, ama baarlamaanka keliya ha ahaadaan, ama baarlamaankii madaxweynaha keliya ha ahaadaan. Arrintaa wax war ah iyo wax tala ah oo aad ka bilowdeen wax ma jiraan?
Waxay la tahay waddankan dastuuruu leeyahay. Dastuurka kumeel gaarka markaa akhrisid qodobada ku qoran wuxuu siinayaa qodobka mathalan 64aad xilhaynta baarlamanka 4 sano waay. Qodobka 91aad markaa fiirisidna xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano ayadana. Marka meel ay ku qoran tahay ma jirto in baarlamanka meel ay ugu bannaan tahay inay xilka kororsadaan, halkan kama muuqato. Marka baarlamankana hadda uma diyaar garoobayo inuu xil kororsado ee baarlamanka wuxuu u garoobayaa shuruucdii dhineed, sida hadda aad sheegtay sharcigii axsaabta siyaasadeed oo baarlamanka hadda la yaalo oo asagana baarlamanka uu si degdega u dhammaystiri doono oo dib u eegis la rabo in lagu sameeyo, iyo dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo guddiga hadda ku maqan, afarta qodob oo muhiimka ah. Intaasaa lagu maqan yahay. Teedi kale, annaga haddii Alla idmo waxaan qorshaynay ka baarlamaan ahaan waddankan doorasho inay ka dhacdo. Marka ka guddoon ahaan ama guddoomiyihii golaha shacabka marna fikir ah in extension ama la yidhaahdo in waqti lagu daro maalinna kama fikirin, mana xaqna uma lihi inaan ka fikiro. Baarlamaankan laftiisa hadda xaq uma laha inuu ka fikiro. Marka extension meesha kuma jiro.
Waayahay guddoomiye, haddii xaalkan koroonahu uu ka sii daro oo uu sii xumaado oo heer waddankii oo dhan bandow lagu soo rogo la gaaro ama dadkii isuma soo bixi karaan la yidhaahdo oo xaaladaa la gaaro, maxaa idiin qorsho ah oo aad hadda ku tala gasheen oo beddel doorasho noqon karaya haddaysan dadkii soo bixi karin oo aysan coday karin, odayaal inta meel isugu imaadaan aysan baarlamaan dooro karin? Maxaa taa idinkaga qorsho ah intaanan xilligeedii la gaarinse? Wax ma iska tidhaahdeen hadday xaaladaa timaad?
Horta doorashada waxaa loogu talagalay hay'ad madax bannaan oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa loogu talagalay doorashada inay qabtaan. Marka guddiga doorashada hawsha ay leeyihiin, annaga hawshaanada waxay ku eg tahay shuruucdii loo baahnaa inaan diyaarino, inta hadda dhimanna aan dhammaystirno. Doorasho inay qabtaan guddigaa laga rabaa. Guddiga waxaa laga rabaa doorasho inay qabtaan.
Guddoomiye, hadday guddigu doorasho qaba waayaan oo awoodi kari waayaan, ha ahaato sababa adinku qayb ka tihidiin oo xeerarkii oo idinku dhiman ah ama ha ahaato sababo iyo duruufo kale, hadday guddigu doorasho qaban kari waayaan, guddoonkii baarlamaankaa tahay, maxaa idin qorshaa?
Ani waxay la tahay inaanan ka hor dhacno ma rabno, because guddiga inay doorasho qabsoomi karto inayna qabsoomi karin ayagaa laga sugaya. Marka hadda prediction inaan bixinno oo saadaal ah oo aan dhahno guddiga doorasho ma qaban karaan, aniga waa kuu soo koobay. Waxaan ku yidhi sharcigan doorashada waxaa lagu dooranaya keliya 275 iyo 54. Doorasho guud oo wadanka oo dhan oo dowladaha hoose lagu soo dooranayo maaha, waa mid loogu talagalay un baarlamaanka in lagu doorto. Marka guddigaasi doorashada aan u dayno, yaanan ka hor dhicin. Guddiga doorashada shaqay wadaan oo aan aaminsanahay in ay ku guulaysan doonaan. Marka waxaan sugaynaa baarlamaanka markay hor yimaadaan.
Waayahay guddoomiye, hadda Turkiga aad joogtaa oo dad badanoo Soomaaliyana halkaa inay ku xayirmeen baa la sheegay, diyaarado iyo han kalo hab kaloo ay waddanka.
Kusoo gaaraan ay heli waayeen. Arrintaa maxaa qorshe ah? Ma socdaan wax qorshe ahoo wadankii dib aad ugu soo noqonayso dhowaan?
Waddanka dib aan ugu soo noqonaynaa, halkan xitaa way fududaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka sidaan kuu sheegayba, May insha Allahu tacaala horaanteeda meeshaan joognaa, baarlamankana inuu furmo waa tii aan ku.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh oo u warramayay madaxa laanta af Soomaaliga BBC Muxidiin Axmed Rooble. Dhinaca Facebook dhegeystayaasheena fikirkoodana soo gaarsiiya haddii aan soo qabto, waa Cabdigeesi Cabdi oo ku sugan Boorama. Waxa uu yidhi: hadalka ka soo yeedhay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee uu yidhi marnaba kuma fekerayno in la sameeyo biri muddo kordhin, waa hadal salka looga dhigayo biri mucaaradka iyo weliba dadweynaha, waayo ma aragno buu yidhi ifafaalihii doorasho ay ku dhici lahayd. Waa fikirka dhegeystayadenaasi Boorama nagala soo xidhiidhay.